Okay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Weekan waxaa one of the best weeks so far. Waxaan sameeyey around 4,685 dollar point 45. Marka laga jaro commissionka waa $4,439. Tradeska aan qaatay maybe 15 trade bay ahayd, waa over trade garay xaqiiqatan. Maalin qura waxaa jirtay six trade ideas aan qaatay mise five, inkastoo ay news ahaayeen oo trade hal entry aan laba entry gelayay oo kale ay ahaayeen, laakiin entry waa entry. Marka dad badan waxay isweydiinayaan akoonku waa noocma, brokerka isticmaasha aan soo aan broker keliya aan isticmaalo waxa weeye My Forex Funding. Accountiguna waa kan, waa My Forex Funding, waa Funded Life, waa 4,600, 4,400 oo profit ah. Marka tan waxaan u sameynayaa, badanaa ma jecli inaan sameeyo, maadaama aan sanadkii u dambeeyey proof garaynay, haddana mar walba si qofku ugu dhiirado in waxaan la samayn karo, qof kasta uu dadaali karo. 4,000 is nothing, 4,000 waxa maaha, wax ka badanaa kala bixi kartaa suuqa. Marka wiigan 4,400 baa sameeyey, caddayntii oo dhanna waa taas. Waxaan rabaa inaan tradeska mid mid u dul istaago. Haddaan straight forward u galno tradeska, aynaan waqti iska lumin, waxay noqonayaan, yeah, sidan oo kale noqonayaan. Screenkayga dhan aan share gareeye. Okay, yeah, screenkayga dhan share gareysay. Maanta kaamirada iga xumaatay, that's why baana kaamirada u furin. Okay, trade koowaad wuxuu ahaa euro USD. Waxaan qaadanay London, yeah, London open waa Isniintii labiyo 15-kii bisha weeye. 15-kii bisha waxaan qaatay around waxaan qaatay kow, labo, saddex trade baa qaatay 15-kii bisha. And then 16-kii bishana waxaan qaatay laba trade. 17-kii bisha maalintan aad u over trade gareeyay. Marka maalintaas waana maalintaan khasaaray. So laba days baa, shantii maalmood laba maalmood waa khasaaray, laba maalmood waa guuleystay, saddex maalmood waa guuleystay. Isniin iyo Talaado waa faa'iiday, Khamiisna waa faa'iiday. Marka laba maalmood oo dhexeeya maalintii u maalin maalin dhexeeya maalintii u dambeysay baa khasaaruhu jiray. Marka euro USD tradekii koowaad wuxuu ahaa trade aad u cajiiba. Marka 1.02360 baan ka galay, 12-kii 4 daqiiqaan ka baxay oo xiray. Lotkan ku galayna lot shan buu ahaa. Marka usbuuc markuu bilaabanayo mar walba aad baa isu ilaashaa riskeygu inuu yar yahay, tradeskeygu ay macquul yihiin, si aanan loss ugu bilaaban, niyaddu iga jabin ama aanan overtrade iyo xadh u samayn. Okay, euro US dollar waa kan. Euro US dollar Jimcihii toddobiyo 15-ka bisha, 15-ka bisha Jimcihii, Fridaygii ahaa, 15-ka bisha Jimca waa kan. Euro USD waxay samaysay, haddaa u fiirsato one hourka, Discordkana waa ku qaadanay live. London ma soo gelin weekan. Sidan oo kale u ahaa lacagtaas. Candlekani hoos ku xidhmaa kii sideed subaxnimo, candlekana oo ku xidhmay kii sagaalkii weeye. 10-kii subaxnimo entryga qaatay. Marka, yeah, 10 AM baan qaatay. Marka entryganu sidan oo kale u ahaa, entrygu 1.02 meelahan, 1.02360 360. Candleka markuu isflip garaynaya London ma qaatay, u fiirso, 360 aan kasoo galay, 0209 baan kaga baxay. In badanna wuu sii socday. Stop losskayga haddaa ka fikeraysid, stop losskayga waxaan dhigay candlekii hore highgiisa oo ah 8 pip keliya, 8 pips. No, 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 kii hore one hour kii hore ee sagaalka subaxnimo highgiisaan dhigay oo 11 pip ah. Targetkeenu laftiga markaa eegtid wuxuu ahaa ilaa iyo target koowaad halkaasuu ahaa. That's why baan profitka u qaatay markuu 0.90 meelahan soo gaaray, 1.020290, 090 may halkan aan ku qaatay. Targetka guud waxaan ku qaatay supportiga, strong supportiga markuu soo gaadho one hour kuna xidhmi rabay baa qaatay. One hour kan waa kii 11-kii, waa yaraa, 10-kii, kan waa kii 11-kii. Tradekaas saasuu ahaa. One hour kani markuu xirmay, kana uu lowgiisa jabiyey kii hore, all of a sudden waxaan keenay break even baan keenay tradekayga, and then si fiican buu orday. Supportiga markuu taabantay oo soo noqonayona dhammaan tradekayga waa ka baxay. Marka basic trendka waa inaa fahamtid. Trendku basic wuxuu u socdaa, high buu samaystaa, lower high buu samaystaa, higher high buu samaystaa, lower high buu samaystaa, higher high, and vice versa for the sell, for sell. Marka candles waa sidoo kale, high baa la samaystay, low baa la samaystay, higher low baa la samaystay, lower low baa la samaystay, higher low, higher low, I mean lower low, higher low, lower low, higher low. Trend fiicana meesha ka jiray, plus support lasoo jabsado hoosteeda lagu xidhmay, plus London open volume. Marka 1,300 ideada keliya baan ku sameeyey. Qof kasta oo u baahan inuu inuu wax ka barto, wax badan ka baran karaa. Isla maalintaas 1dii waxaan galay, 1dii duhurnimo waxay ahaa yeh tradekan toos baan xusuustaa. Isniintii waa live streamka bilowgiisa daqiiqad u horreeyay waxaan qaatay GJ sellka. Way igu noqotay 8 pip meelahaasaan ku khasaaray, waa manage gareeyey. Haddana GJ baan chance laa siiyey anigay ardayda dhanba, liveka YouTube-keena kala ahayd 15-kii bisha Isniintii. Haddaad soo daawatid toos baad u arkaysaa, understanding badan waa ka qabsanaysaa. GJ marka sidan ay ahayd, JPY waxay ahayd, no, Isniintii waa kan 30 minute time frame, 30 minute entry buu ahaa. Haddaan waxaa yaallo oo dhan ka qaado, 15-kii bisha 30 minute entry waa kan. Toos baan u xasuustaa maalinta. Weliba doqonimadeeda tradeka aad baan iska sii daayay. Tradeka trade aad u fiican buu ahaa, asxaabta qaarna waa haysay. Suuqan wuxuu sameeyey day supportigaa soo jabsaday. Supportigaa markuu jabsaday waxa uu sameeyey hoos u soo daatay. Markuu halkan yimi low buu samaystay. Liveka markaan soo galay 1dii barkii waxaan arkay suuqu lowgan jebinayay. Candlekani markii hore intuu meelahan ka qaatay buu lowgaa jebiyey, bearish buu ahaa. Marka waxaan u arkay in resistance uu suuqu meelahan ku samaystay 15 minute ah. 15 minute haddaan eegno day, take a look at this. Waxaan u arkay markaa 15 minute inuu resistance halka kusoo samaystay, continuation aan sii samaynayno. Marka based on 15 minute baan sellkaygan ku qaatay. 30 minute kana impulsive u noqonayso oo isagoo bearish ku xidhin. Stop lossku wuxuu ahaa around 10 pip, targetkuna wuxuu ahaa areadan. Tradekaasi candlekaas waa ii socday, xoogaa profit uu gaaray, wuu isflip garay, wuu reject garay. Kan highga markuu jebiyey waxaan xiray all of a sudden 50%. Markuu meelaha soo gaaray dhammaan waa iska xiray. Sidaa waxaan ku khasaaray $400. Okay, 30 minute aan ku noqono. 30 minute markaan ku noqono, xagee baan joogaa? 12 bishaan joogaa. Okay, 30 minute frame markaan ku noqono, hadda wuu isdiyaariyey. 30 minute wuxuu ku xidhmay bearish. Suuqu mar kasta uu low samaysto oo resistance soo samaysto, there is a 90% chance in lowgaa la retest garaynayo, waana entryada ugu macaanaan qaato. Marka 30 minute kan wuxuu sameeyey bearish buu ku xidhmay below this area. 30 minute bearish buu ku xidhmay. This one markuu lowga jebiyey, aniga iyo Hagarlawe Academy students ba waa wada qaadan 90% of the time waa qaadan, waayo entryga horaa qaadanay dad badan waa iga hadheen, sababta retest meel ku samaynaya ma jirin, candle kuma xidhmin, bearish weli bearish buu ahaa laakiin bearish kuma xidhmin and so on. Risk entry buu ahaa advanced ah, waa khasaarnay. Chance kale halkan aan ka siiyey waa kan. Haddaan eegno lambarka 161 110 161 110 161 halowgu jabiyey, in yaruu dib u noqday, halkana entry kasoo qabsaday 110. Stop losskuna waxaa ahay candleka hore 12 pip, targetkuna waxaa areadan 40 pip, laakiin waxaan uga baxay 89 900 894 894. Candlekan hore markuu xidhmayo 894 taasaa uga baxay. Waa maalintii saaxiibkan Cabdinaasir live streamka uu lahaa waa ny open no week buu candle ku dhaqaaqay, lowgii waa jabiyey. Faraha ka qaada, ardada qaar baa ka qaaday. Aniga oo kale lot yar baan sii daayay, lot hal oo kale, lot 0.5 baan sii daayay. Suuq waa socday, mar dambaan markaa u malaynaya inaan xiray 0.5 kii. Marka tradekaasina sidaasuu ahaa maalintaa. Marka saddexdaa trade baan qaatay maalintaa. Around waxaan fadhiyaa ye xoogaa kun iyo halba 1.5% maalintaa fadhiya. Haddaan soo koobo tradeska maalintan waa USD CAD. USD CAD news bay ahayd, waa maalinaan wax entry aweyni and then USD CAD continuation. Labada trade USD CAD bay ahaayeen. Waa 16-ka bisha, labada trade keliya qaatay. Marka 16-ka bisha USD CAD haddaan tagno, USD CAD, I think tan ay ahayd, yeah, USD CAD 16-kii bisha dee waxa dhacay sellkan ay ahayd, yeah, waa kan halkana sell stop dhigtay. Suuqan waa daatay, markiiba waa ka baxay 16-kii bisha. No, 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 cafwan, cafwan, sorry, sorry. 16-kii bisha waa kan, newski waa kan, candlekii newski waa kan. Saddexdii barkii galan CPI CAD baa soo baxaysay, normal bay noqotay, intii laga filayay noqotay. Lowgaasaan entry ka galay, sidan oo kale u ahaa. 10 pip meelaha markuu gaaray waa isaga baxay. Casarkiina continuationkan aan kasii helay, areada markuu soo noqday. Entryga dambe haddaa u fiirsatid, USD CAD waa kan, waa 1.28802, 1.2 1.28802. Sidan oo kale entryga labaad 1.288 meelahaas oo ma ahayn eight 1.28800 ba iska dhow, 1.28800. Yeah. Lowga markuu cunay waayo, lowga markuu cunay eeg, suuqani waa jabsaday, Retest buu ku sameeyey. Leftiga oo dhan waa clean traffic. Waa dareensanaa inuu suuqani uu meelo hoose imaan doono, laakiin halkaasaan ka qaatay stop losska. Waxaan dhigay candlekii hore highgiisa, which is 11 pips. Targetkayga dhanna waxaan ku secure gareeyay 665 28665 28666 665 meelahaas ku secure gareey. One to one waaye. Mar haddaan 10 pip helo wax la mid ah, waa inaan iska sii daayo. Xataa entrygayga waa soo taaban lahaa, uu kasii socon lahaa ilaa maalinta waxaa laga yaabi lahaa in 40 pip, 50 pip ku dhawaadaan helo. 4 hourkan aad buu qurux badnaa, laakiin mar haddaan laba trade qaatay, tradeka hore win yahay, kan aan zero tef haysto, lacagteedana ay dhab tahay, aanay markay lacagtu dheema tahay iyo markay real tahay waa kala duwan yihiin. Markay live kuu tahay, 500 baahi baa u qabtaa, meel bay kuu buuxinaysaa, so waa inaa qaadat. Laakiin hadhow kalsooni la gaaro wey inaa dhammaan wada haysid. Maalintaas saas ahayd. Maalinta ku xigta waxaa jiray CPI da GBP da. Maalin aan multiple losses galay bay ahayd. Ya, multiple losses baan galay maalinta. Khalad weyn baan sameeyey. Khaladkaas sameeyey waxa weeye trades aad u fara badan baa qaatay. 17-ka bisha day tradekaasaan qaatay. Isla tradekaas labo, saddex, afar, shan iyo lix wey, lix trade. Laakiin labadan waa hal idea, waa newskii. Euro USD daasna waa hal idea, waa laba trade iyo saddex trade baa qaatay. Normal saddex trade baa qaatay maybe, iyo kan afar trade baa qaatay. Marka GU newska waxaan sameeyey CPI d buu ahaa GBP USD. CPI d aan tago, ii dulqaata, waxaan rabaa inaan wax idin fahamsiiyo. CPI d GBP USD, I think GBP USD waa tan GBP USD. Yeah, sidan oo kale u ahaa meesha uu eg CPI oo 9-ka subaxnimo waa London. CPI 9-ka soo baxayay, waxaa la filayay bad numbers, buy baan aaminsanahay. Marka laba wax baan sameeyey. Buy stopna waxaan dhigay halkan, buy kalena caadi baan u qaatay. Eg, candleku markuu xirmayay, this one xirmayayba, buy baa qaatay anuu aaminsanin buy la aadi doono. Buy stop horena waa ii taalay. Marka lot shan iyo lot shan, laba lot shan baa ii yaalay. Buy stoptii hore slip buu igu qabtay. Waa kan slippage-ka wey, 1.21384 buu iiga furay. 1.21, 1.2138 halkaasuu iiga furay. Eeg, halkaasuu iiga furay. Buy stopteeduna waxay taalay simply, waxay taalay halkan ay taalay 1.21250. Marka waxaa igu dhacay around waxaa igu dhacay 12 pip oo slippage ah. In yar buu profit ii sameeyey, waa soo laabtay. Soo laabasha soo laabanay, entrygii hore markiiba waa ka baxay. Ka hore waxaan ka galay isaga day one point, where CU 1.21278 baan ka galay, 21278 halkan aan ka galay, 21278 ha meelaha markuu highga jabinayay newskuu soo baxay baan galay. Kii horena afku ku qaatay. Marka it is what it is, waxba lagama qaban karo. Kii afku qaatay waa xiray, kii hore waa xiray, kii dambena rejection markuu soo sameeyey baan iska manage garay, iska xiray. Marka losskani wuxuu noqonayaa losskii ugu weynaa aan 3 usbuuc galo. Waa GBPUSD, waa slippage, waa 10 pip oo slippage iyo 10 pip oo aan trade-ka daawaday oo drawdown laygu qabtay. So khaladku wuxuu ahaa mar hadduu slippage ugu qabtay, profitna aan ka sameeyey. Eeg, tradekan waxaan xiray 9-ka subaxnimo, tradekan waxaan xiray 9-kii iyo 7 daqiiqo. Marka 7 daqiiqaan daawanayay, khalad bay ahayd, wax badan waa ka bartay. So isla maalinta waxaan qaatay GJ 10-kii oo London open, aanu aaminsan CPI dii soo baxday oo baadhahay. GJ London, GJ London, yeah, trade aad u fudud baa GJ London maalintan 17-kii bisha, 17-kii Augusto, 17-kii bisha waa kan GJ London. Ha, trade fudud baa, weliba one hour baan ku qaatay tradekan, exactly one hour baan ku qaatay 17-kii bisha. 17, yeah, waa kan. Eg, candlekan waa candlekii 9-kii subaxnimo. Shumacan one hourka ah waa shumacii 9-kii subaxnimo. Shumacan liquidity grab buu qaatay, flipkaasaan ka galay. Wick fill baan rabay, wicka markuu buuxiyeyna waa ka baxay, laakiin wax ka badan buu kasii socday, soo ma jeed? Haddaan marka entrygeeni soo eegno, aynu tagno sawirkeenii MT4-ka, 7162796 baan ka galay. 162796, 162, 162 79 796, yeah, 796 meelahaan ka galay. Stop losska haddaa ka fikirayso waxaa candlekii hore lowgiisa, which is 80 pips. Targetkana leftiga haddaanu eegno, clean traffic buu ahaa. Itiki cidlaan maalinta ka baqay, TP-ga waa garaaci doonaa oo ah iisoo qabo 66 pip, laakiin waxaan kaga baxay 23 pip, aniga oo marka halkaa ka baqayay this area.
23, maadaama aan loss hore galay oo loss weyn aan isla maalin wey, isku waqti wey, saacad kadib wey markaan GU iyo qaadanaya. Marka mar walba waa inaad aad isu ilaalisid. Sometimes ilaalintaada waxay keenaysaa inaad trade fiican iska sii daysid, laakiin mar walba cashara meesha ku jira. Xataa ugu yaraan waxay ahayd inaan TP ku xiro halkaa oo qayb sii daayo tradekayga, qaybna qaato, maadaama aan loss aad u weyn aanan ku jirin. Okay, kaanaga markuu socday, all of a sudden lacagteedu waa ka qaatay, saasaana kaga baxay. Isla maalinta haddana waxaan sii qaatay euro USD oo sell ah oo laba waxa weeye live streamkii haddaad soo daawatid maalinta waad arki doontaa. Euro USD dan sell bay ahayd. Marka GJ ii furan tahay iyaduna ii furnayd. Marka maalinta London session ba waxaan marayaa trade saddexaad. Euro USD baan teganaa. Euro USD laba sell, sellkan ardaydan wada qaadanay waa kan sidan oo kale ahayd. Candlekani exactly sidan ahayd. Waa inaad traderskaaga xasuusatid. Haddaan traderkaaga xasuusto waa off trade garaynaysaa. Sidan oo kale ahayd candlekan waxaa ujeedaa waa kii 9-ka subaxnimo hoosu ku xirmay, GJ-na koray ku xirantay. So labadaba laba entry oo macaanaydna siinaayeen, kana ma sii dayi karay, kana ma sii dayi karay. Euro USD inta u badan waxaan ku jeclahay slow, si slow ay u socotaa, risk management ugu fiican ay ku siinaysaa euro USD. Marka waxaan u arkay in tradekan aan entry qaato aniga ardayduba aan ilaa halkan. Weliba ardayda qaar baa noo soo recommend garay euro USD na meel fiican ku xidhmayso, laakiin waxaan ka saaray confirmationka in area rejection tahay oo waxay ahayd inaan halka ku xisaabtano. Marka euro USD 280-ka losska ah, this one haddaa u fiirsid waa 1.01600, 1.01 short position, 1.01600 baan ka galay iyo this area ka galay. Stop lossku wuxuu ahaa based on 30 minute, 30 minutekii hore highgiisu ahaa oo markaan gelayno halkan ku beegan around labiyo 11 pip, 11 pip meelaha. Targetkuna wuxuu no ahaa soddomeeyaha pip. Maxaa dhacay? Candlekani bearish yar ku xirmay. Candlekii ku xigay, candleka markuu bearish ku xirmay in badan noo soo socday, haddana uu nagu noqday, markaasaan baqay. And then candleka waa noqday, noqoshada uu noqonayo baan ka shakiyey. Kadib maxaan ku xidhay? Dee u fiirso, waxaan ku xidhay 1.06 660, 600 baan kasoo galay, 6 pip waaye, 60 points oo u dhiganta 6 pip, 660, 660, 660 halkaas ku xiray. Waayo macne ma samaynayso tradekii oo loss inaa hayo. U fiirso, risk management is the key. Haddaad tradeskan khasaare iyo kuwaan faa'iide u fiirsatid, waxaa laga yaabaa inay isla egyihiin, waxaa laga yaabaa inay toddoba trade faa'iide, lix trade khasaaray, laakiin waxaan khasaarayo uma dhowo waxaan faa'iidayo. Maalintii wacnayd soo socotaa. Euro USD saasay ahayd maalinta. And then haddana trade kale oo waxaan qaadanay live streamkeeni euro USD oo aan ku qaatay lot afar, lot toddobaan ku qaatay. Isla meeshii baan ka galay anoo aaminsan in hoos soo dhici doonto. Markan one hour aan ku qaatay. One hour wuxuu sameeyey day one hour time frame, no, 30 minute wax, 30 minute, 30 minute time frame exactly. Waa xasuustaa sidan oo kale aan suuqa uu arkay day, sidan oo kale aan u arkay in supportigii saaka laga noqday oo suuqeenu ka noqday. Waxaan u arkayay hadduu hoosteeda ku xidhmo. Eeg, haddaa u fiirsaday, in yar buu hoosta u baxay candlekan. Waa live streamkeeni maalintaa soo daawo, 17-kii August soo daawo, YouTube-keena waa ku jirta. Waxaan u arkayay candleka hadduu hoos ku xirmay in hoos la aadi doono. Sell baa halkaa ka yiri, stop losskaygu arru meelahan u ahaa. Tabtaan u manage garay, xataa muuqaal yar waxaan ka sameeyey aan Telegramkeena soo dhigay iyo Facebookkeena. Marka wuxuu ahaa isagana 58 baan ka galay, waxaana kaga baxay 650, around 7 pip loss. Markuu isflip garay 15 minute highgiisa jebiyey, waa taa ujeedeenoo ciddii daawanaysa waa daawanaysa. 15 minute marka highgiisa cunay, kalabar baan xiray. Markuu meelaha soo gaarayna waa wada xiray, waayo ma rabo inaan hayo trade losing ah. Ayada maalintaa haddana euro USD buy baa jirtay. Buydaas waxay ahayd FOMC minutes, meeting minutes baa jiray, FOMC minutes baa kulmayay. So and then fursad baan u arkay aan xoogaa lacag ku samayn karayo, laakiin waa khaldanaa oo over tradingkii oo qofaba maalinta ahaa. Suuqu sidan oo kale u ahaa, sellkiina laga diiday, waa tan la soco, koruu soo aaday. Candleka one hour ku day wuu furan yahay, waa candlekii 9-kii habeenimo. 15 minute baa marka u degayday. 15 minute ka qasayr kaa tusaya. 15 minute areadan isha iyo niyaddaba iigu hay. Resistanceka waa kan hadda lineka soo saartay. Suuq waa dhaafay, wuu tegey. Impulsive buy baan ku fikiray, lacag fiican aan ka samayn lahaa, laakiin anoo yaro baqaya maadaama in badan soo socday baan sugay. Candleka noogu ku xirmay, kanna rejection areadan ka sameeyey. Kii labaad, kii saddexaad oo ah kan rejectionka samayn doona ayaa markuu highgaa jebinayo aan buy u galay. Stop losskayguna wuxuu ahaa like lowgii uu samaystay buu ahaa. Sidan oo kale aan u galay buy, Leftiga haddaa egti waa clean traffic. Around sidan oo kale u ahaa, yeah, 6 pip meelahaas u ahaa. And then kani wuu xirmay, hoos ku xirmay. Hoos markuu xirmay, waxaan ka fikiray inaan trade ka baxo. Haddana waxaan ka fikiray meeting minuteska jira iyo volumekiisa inuu suuqa wigaa buuxin karo maadaama support samaystay, laakiin I was wrong. Suuqii waa iga diiday and then saasaan kaga baxay, iyadana loss yar ku qaatay. Marka maalinta waxaan ku jiray 0.9% loss ah baan ku jiray maalinta. Anoo khasaaray, waxaan khasaaray kow, labo, saddex, afar trade baan loss galay, labana win baan gareeyey, haddana 1% loss maan gaarin. Marka risk managementigayga aad u fiicnaa moodaa, laakiin it is what it is. Waa yara trade of tradeka igu yara badnaa. Maalinta maalmaha ugu fiicnayd waxay ahayd maalmaha bishan August ugu fiicnayd. Bilo maalin waxaa jira hal trade aan 4K ka qabanaynay ama one trade aan 3K ka qabanaynay. Wax big ah maaha, laakiin euro JPY aad idinka sheekeynaya day. Euro JPY analysis buuxa baan ku sameynaya euro JPY tradekayga. Qof kastoo rabo inuu wax ka barto, waxa weeye si fiican ha u dhegeysto. Euro Japanese yen 18-kii bisha waa kan, this area waay. Aad waxaan uga fikerayay daily candleka euro JPY. Daily candleku wuxuu ahaa, yeah, this one, 18-kii August waa kan. Hoos buu soo aaday oo wuxuu diidanaa inuu areada dhaafo. Rejections badan uu sameeyey. Markaan 4 hourka kala tago, 4 hourka maxaad arkaysaa? 4 hour candlekii muxuu ku xidhmay? Areadan hooste support yaa samaysmay. Candlekan maxaa ujeeda? Waa kii 12-kii furmay. Muxuu xidhmay? Afartii galabnimo NY open buu xidhmay. Afartii markuu xidhmay maxaa ku xiga? Kii kale waxaa ku xiga New York stocka oo afarta galabnimo 4ta galabnimo Soomaaliya furmayay. Candlekan afartii markuu furmay, waxaa ka fikiray sell say u qaadan kartaa. One hourka kale u guur. One hourka markaa u guuro, maxaan u jeedaa? One hourka waxaan u jeedaa qiso aad u qurux badan oo aad u macaan badan oo ah in one hourkan uu qiso noo hadal noo dhameeyey. Support yaa samaysmay, rejectiona laga sameeyey, candle ba hoosta ku xidhmay, waa no wick. No wick hadduu yahay waa no trade. Candlekana wuxuu sameeyey lowgii buu jebiyey, hoos u socday, waa no trade sababta ah retest lama samayn. Kor u aaday, rejection uu soo sameeyey, sidan oo kale u xirmay. Okay, tradekayga haddaa u fiirsatid, labadan entry waa isku mar, labadan entry waa isku mar. Waxaan ka qaatay sell 133 iyo 145, waa isku mar baan furay, hal pip baa u dhexeeya. Waxaa ka garanaysaa labada entry sababta aan u qaatay wax kale may ahayn, waxay ahayd in aad ugu kalsoonahay setupkaas oo kale. Waa inay jiraan setup yo aad riski badan gelin kartid. Setupka waxaan gashay wax ku dhowaad 1.5 risk, $1,500 baan halkaa dhigay oo aan ugu talagalay khasaaro haddaa khasaarayo. Okay, saa ma aha. Entryga haddaa u fiirsatid, lowga haddaan ka galay 09 buu noqon lahaa, laakiin 140 halkan aan ka soo galay. Sababta uga galaan ku tusayaa. 30 minute ka tag. 30 minute maxaan u jeedaa? Perfect, perfect, perfect entry. Entrygaas kale haddaa aragtid, isoo wac, WhatsAppkayga la soo hadal, waxaa dhahaa "Ustaad, entryga ila eg", anaa kula qaadan, lacag fiican ka sameynayna. Laakiin waa pairska qaar, euro JPY, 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 gold and so on. Intaas inta u badan ku arkay. Halkaa markuu jabinayo 145, entrygii horaan qaatay, isla ka kalena waxaan ka qaatay 130, isku meel uma ka qaatay. Stop losskayga ma dhigin all the way up, waayo 25 pip weeye. Stop losskayga waxaan dhigay candleka dushiisa oo 10 pip ah. So labada lot shan baan ugu jiraa. Waxaan ku risk gareeyay like 1%, yeah, 1% ku risk gareeyay oo ah like 500 iyo 500 aa ku risk gareeyay. Markaa leftiga eegtid, marka one hour suuq noqonayo de one hourka xoogaa halka waxaa noqonaysa postage yar oo laga baqayo inuu ka reject gareeyo, laakiin maan aaminina, waxaan aaminay 4 hour rejection. U fiirso 4 hour, maadaama 4 hour ku qaatay entrygayga isuu noqonayo. 4 hour waxaan yidhi halka waa inuu soo taabto. Rejectionka one hourka waxaa ka xoog weyn resistanceka one hourka. Maxaa dhacay? Inaad ilaah ku dharshaday. Maxaa dhacay? Suuq waa taabtay. Eeg meeshaan ku xiray marka labada entry. Ka hore waxaan ku xidhay 858 oo ah this area. 4 hour buu entry ku base karaa 858, halkaasaan ku xidhay. Kan kalena waxaan ku xidhay isku mar uu wax yar bay kala dambeeyaan. Kan waxaan xidhay 4:37, kan waxaan xidhay 4:45, 7 daqiiqo wax noocaas kala dambeeyeen. Isla waxaan xidhay 7:30 oo ah meesha exactly aan rabay inuu kasoo reject garay. 7:30, 7:30, no, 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 this area ha ma gaarin oo TP ma wada siideen. Sababta aan u xidhay kan hore waxay ahayd maadaama xoogaa lacaga uu siiyey fiican oo ku doolara, shalayna aan las ku jiray, wiigan aan 2% iyo wax lamida haysto, waxaan idhi lacagtaadan ka qaado si aad wiigan guul fiican ugu dhamaysatid. Kaa hore waa xidhay, ka dambena waxaan ugu talagalay ilaa resistanceka inuu taabto.
Laakiin isagana halkan aan ku xiray, labada entry saasaan ku xiray. Waxaa kaloo xusid mudan markay dhaqaaqeenba oo ii socdeen ilaa 10 10 pip, wax kale ma samayn, waxaan sameeyey break even baa keenay, waayo ciyaal iga carruurna iga ooyi mayso. Waxa weeye hadduu soo noqdo, it's okay, isagaa wejiga iska xumeeyey. Hadduu sii socdana, waa sidaan ka rabay, dee targetka hay gaadho. And then maalintaasna saasay ahayd. Haddana waxaa dhacday, isla maalinta ah baan tradeka saddexaad qaatay oo waxaan ku qaatay isla euro JPY. Mar walba suuq uu daato kaa tago, ha ka baq, ha ka nixin oo ha dhihin wuu iga tegi, iska sug. Waan sugay, waxaan ihi kolle wuu soo noqon doonaa. Maxaa dhacay de? Labada line iga qaad. Waxaa dhacay suuqii de muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey resistance buu hal ku samaystay. Anigu tradeadan qaatay afartii galana waa kan candleladaas waaweyn baan la socday. Markaan ka degay buu soo noqday, candlekana uu soo noqday, candle yaroo bearish ku xidhmay. Candleka yaroo bearishka ku xidhmaya markaan eego MT5 kayga wuxuu ku xidhmayaa candle casaana buu noqonayaa, laakiin MT4 ka, I mean trade view-geenan, candle yaroo bullish buu noqonayaa. Okay, waa fakere, waxaan idhi chance hoos lagu aadi karo waa maxay? Highga markuu jabiyaan ka yara baqay, and then 15 minutes kaan u degay anoo xoogaa yara baqsan oo le maybe inaad iska daysaa qurux badan. 15 minutes highgu jabiyey, highga markuu jabiyey oo soo noqonayo, waxa dhacay haddaba day 136 877 ba entry ka galay. 136877, 136877 waa kan eight seven. Halkan aan ka galay ya waxaan ka galay 30 minute lowska, 30 minute lowska, 30 minute lowska. 30 minute markuu lowga jabiyey xoogaa hoos soo baxay oo 15 minute, 15 minute hore, I mean, lowgiisa jabinayo, entrygayga buu ahaa. Stop losskayga waxaa highgan lasoo samaystay 13 pip, targetkayguna waxaa supportiga. Eeg meeshan tradeka ku qaatay. Tradeka markuu socday oo meelahan ii gaaray, kani bullish buu kusoo noqday, xoogaa minus uu igu qabtay, one pip, laba pip, saddex pip. And then waxaan sugay haddii uu highgaa jabiyey inaan ka baxo. Saddex pip baan geeyey gebigiisaba. Waa saddex pip waxaan u geeyey. Waxaan garanayaa haddii uu highga jabiyey in wejiga uu iska xumaynayo oo kor u socon doono. Marka highga ma jabin, hoos uu soo aaday. Meelaha lowga markuu cunayba break even baan dhigay. Break even markaan keenay maxaa dhacay? Tradeka meeshaan kaga baxay, waxaan kaga baxay 679. Wuxuu kasoo reject gareeyey exactly meesha kaga baxay 679. Eeg, 679, xataa hal point ma hal pip maaha, waa hal pip oo 10 meelood loo qaybiyey. Xataa entrygayga ma dhaafin, and then wuu reject gareeyey. Haddaa u fiirsatay 5 minute ka bixidaan ka baxay iyo suuqii oo kor jooga isku xigtay. Eeg, markaan saa uga baxayba 5 minutekii kale boom, cirku aaday. One minute haddaa eegtid, one minute haddaa eegtid, I don't know waxaan suuqa waday. Candlekan kaga baxay waa kan. Waxaan ka baxay toddobadii konton iyo waxaan ka baxay toddobadii 58 iyo 56 second. 4 second haddaa kusii jiri lahaa suuqaasi, dhammaan kunkaa dollar profitka igala noqon lahaa. Maxaa dhacay? 58 baan kaga baxay, toddobadii 58, toddobadii 59, boom, cirku isku tahay. Xataa stop losskayga wuu kasii dhex bixi lahaa markan oo kale markuu slippage ka sameeyo. Marka waxaan u malaynayaa xoogaa aqoona iyo xoogaa nasiiba markaa i caawiyo, soo ma in aqoona oo ah support inay tahay iyo in nasiiba oo ah in aan tradekaygii xilli macaan sii qaata. Haddaan sugi lahaa candleku inuu xirmo iyo profitkayga dhan waa la laaban lahaa, inkastoo aan break even aan leeyahay. Okay, jimcihii laba trade baan qaatay, labaduba loss bay ahaayeen. Midna live streamkaan ku qaadanay, midna waxaan ku qaadanay luuqaan ku qaatay. Luuqaan ku qaatay. Waa kuwan labada trade u dambeeya weeye. Xoogaa pagekaa weynaaday. Oh, no. Okay, waa kuwan, waa GJ oo sell lot laba ah. Waxaan rabay inaan daily candle ku qaato, hoos ii aado, wuu aadi doonaa, laakiin wuu iga saaray. Euro JPY oo buy ah oo jimcihii ma galabtii aan live streamka jimcaale la wareegay, asxaabta ay sii waday, aan mashquulka ahaa. Waa labada trade un wey. Labada trade waa laba trade oo iska simple ah. Haddaan kusoo gabagabeeyay iyaga GJ, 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 GJ. Horta Euro JPY waa idinka sheekeeyay. Euro JPY buy sidan oo kale ahayd, one hour basis buu ahaa. Waxaan u jeeday one hourka jimcihii inuu sidan oo kale sameeyey. Waxaan sameeyey one hourka markuu xirmay, one hourkana uu liquidity grab qaatay, aan buy halkaa ka galay. TP gu wuxuu ahaa all the way up. Stop lossku markii hore halkan aan ku bilaabay, laakiin markii dambe waxaan keenay lowga candlekan 7 pip. Candlekan muxuu sameeyey? Candlekii ku xigay waa kan, kii ku xigayna lowgu jabiyo iga saaro. Marka hadduu lowga jabiyey kani waxayd kani markuu xirmay inaan lowga keeno si aanan u khasaarin intaa khasaaray.
Iris what it is isagana, laakiin inkastoo aad moodid in xoogaa profit noo gaadhay, 19 pip xataa gaadhay, 20 pip xataa gaadhay, haddana anaa waxaan rabay inaan profit fiican ka sameeyo maadaama euro JPY shalay lacag fiican i siisay. GJ na daily un bay ahayd, wax weyn ma aha. Daily candle xilligan qaatay subax nimay ahayd. Daily candle-kan waxaan ogaa in hadduu kan bearish ku xidhmo, kan hoos soo aadi. Kan marka markuu meelahan marayay 260 miyaan ka qaatay? 236, 162, 236 baan ka qaatay. Sidana kaluu ahaa two three iyo meelahaasaan ka qaatay, laakiin waxay ku base garaysnayd 4 hour. 4 hourkan waxaan u arkayay day sometimes ku siin maayo trade-ka waxaa ka rabtid, laakiin ku yara edbinaya. Waxaan u arkay in 4 hourkan halkan ay uu resistance samaysan karo, areadan inay area strong tahay. Wuu taabtay 4 hourkan. Markuu taabtay 4 hourkan casaanka wey, waa 6dii subaxnimo wey markaan analysiska soo duubayay. Flipkuu sameeyey baa entry ka qaatay, anoo isla markaa stop losskaygana waxaan dhigayay 15 meelaha iyo wax lamida, laakiin one hourkan ku manage garay anoo stop losskayga intaaya. One hourkii aan entry ka qaatay waa one hourka lowgiisa ku jebinayay. Markuu one hourkan kor aadayba oo bullish yar ku xirmayba, bullishka yar markuu xirmayba, tradekayga iska xir, and then weekgii sidaasaan ku dhameeyey. Marka saaxiibayaal, waxa weeye I think wax badanaa idinku jira haddii aad maqashid, dhegaysatid, aad fahamtid waxyaalahan aanu sheegayna habeen iyo maalin, aad bay kuu caawinaysaa. My Forex Funding life, my forex funding, waa u duceeyaa sometimes. Waxaan dhahaa Ilaahay soo hanuuni, waayo capitalkaaga inaad iska risk garayn oo $500 oo lacag yar aad leedahay aad ku heshid usbuuc $5,000 ama bil $10,000 ama $7,000, wax sahlan maaha. Wax qof kasta uu samayn karana ma aha. Wax qof qof ka tegey, wax qof risk management aaminay, wax qof risk management sameeyey, naftiisa aaminay, discipline badan iyo psychologiyad badan iyo aqoon badan yeeshay uu samayn karo. Marka qof kasta wuu samayn karaa. Waa aaminsanahay adigaaga i daawanaya i dhegeysan inaad samayn kartid. This just the beginning. Ani waxaan bilowba ii tahay, waxaan nothing, waxba ii maaha. Riyada aan hayo, meesha aan u socdo, iftiinka ii muuqdaa ka weyn. I hope inaa wax ka barateen. Waa inoo iyo live streamkeeni iyo Isniinta haddii Eeba ka dhigo. Asalaamu calaykum.